Munaasibadan ballaaran oo ka dhacday degmada Allaybade ee gobolka Gabiiley ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmada Allaybade Cabdirasaaq Cabdilaahi Awgaab iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Allaybade loo soo magacaabay Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi. Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiiley, maayir ku-xigeenka degmada Gabiiley, isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha cusub ee degmada Allaybade loo egmaday Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi ayaa ahaa aqoon-yahan muddo badan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo kobcinta adeegyada dhaqandhaqaale. Boqolaal qof ayaa guddoomiyaha cusub ku qaabilay caleemo qoyan iyo sacab goosgoos, iyagoo tixgelinaya doorkii shariifka ah ee curinta arrimaha bulshada ee Injineer Mustafa ka taabageliyey degmada Allaybaday markii uu ka tirsanaa ururka Samatalis. Ugu horrayntii cuqaasha, iskuduwaha howlaha guud Cabdi Cali Cilmi iyo dadweynaha kale ee madasha ka hadlay ayaa guddoomiyihii hore sii sabootiyey, iyagoo ku tilmaamay inuu ku suntanaan doono taariikhda waxqabad, iyagoo guddoomiyaha cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Guddoomiye, waa degmadaadii, waa degmadii Allay Baday. Ma aha degmo ay kuugu horrayso, waa degmo aad in badan ka soo shaqaysay, waa dadkaagii. Maanta mas-uuliyad uunbaa ku fuushay, guddoomiye, mas-uuliyad uunbaa maanta ku fuushay, laakiin waa degmadaadii. Markaa waxaannu ku leenahay ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Dadku aad iyo aad iyo aad bay uga mahad sheeganayaan. Horta inuu yaro soo shaqeeyo weeyaan. Ilaahay caafiyo, caafada Allah u bedelo, shaqo wanaagsan Allaha siiyo. Waxa weeyaan Mustafana waxaan leenahay Allaha ku asturo, waa xil culus weeyaan.
Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin injineera. Dee jirhkiisaa yarun ha eeganine, caqligiisa iyo maskaxdiisaa ka weyn iyo aqoontiisaa ka weyn.
Haddaynu nahay ka dhalinyar ahaan iyo dadka reer Allaybadoo dhani, waxaynu u baahan nahay waa horumar degmadeenna oo degmooyinka kala gaadha.
Markaa waxqabad ayuu idiin sidaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay intii guddoomiyey oo soo martay mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey, isaguna inuu, maxaanku idhahdaa, meel kasii fiican sii gaadhsiin doono.
Xilka degmada Allay Baday wuxuu ka yimaadaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe, anigoo ku hadlaya afka gobolka ee xisbiga Kulmiye ee xukuumadda xilka haysa, waxaanu soo dhowaynaynaa go'aanka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga oo ah guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Gabiley, sababaanu ku macaaridno xukuumaddayada meesha ma taallo.
Waxaweeye ka tegey waa u ducaynaynaa, Ilaahay jisaayigiisa ha ka mariyo, wax khayrana Alla ha siiyo. Ka inoo yimid Mustafe waxaan leenahay waa degmadaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dad kuu baahan. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Waxay Allay Badi kaa sugaysaa inaad sidaad naftaada u dhalaalisay ee aad u qurxisay aad Allay Badayna u qurxiso. Allay Baday taasi kaa sugaysaa. Waxaa la yidhi beri baa waxaa jiray laba nin oo saaxiib ahaa oo Berbere joogay. Deedna mid baa Cadan u dhoofay. Xilligii badxidhankii markii uu dhammaaday buu kii kale nin Berbere ka safri jiray baa Berbere ugu tegey. Markaasuu yihi: "Waa ninkii saaxiibkay ahaa, ma aragteen?" Markaasuu yidhi: "Haa." Waar wuxuu yidhi, marka dambeed noqoto dee berigaa kabal kale lama xidhan jiray, dacas baa la xidhan jiray. Ninkaa lambarka bal dacaska lambarka leeg iiga soo qor. Deedna ninkiibaa markuu soo noqday buu ku yidhi: "Waar saaxiibkaa wuxuu ku yidhi kabaan kuu soo dirayaaye, lambarkaaga ii soo sheeg." Waxaad ku tidhaahdaa, buu idhi, 6 ilaa 12 baa leeg, 6 ilaa 12 ayaa leeg. Mustafaw, degmada aad maanta odayga u noqotay, marka xaqiiqda laguu sheego, baahideedu waa 6 ilaa 12. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday dhan walba noqoto.
Waxaan idinka codsanayaa marka horeysa inaad soo dhaweysaan Mustafe. Soo Mustafe la shaqayn maysaan? Aad baad u mahadsan tihiin. Mustafe waxa weeye qof aqoon-yahan oo ku hubaysan karti, waa qof cadaaliya, waa nin aan saaxiibnay, walaalkaya. Anigiyo isaga waxaanu nahay laba qof oo siman. Shalay saa ii doorateen ma eed ii garab istaagteen, isagana maanta u garab istaaga.
Mustafe waxa weeyaan waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahanah, laakiinse da'diisa iyo waxqabadkiisa iyo hoggaamintiisu aad iyo aaday u kala da'wen yihiin. Mustafe waxaan marag uga ahay inuu hoggaamiyo tiim aad u adag.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Allaybade Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi ayaa sheegay dhankiisa inuu horumar ballaaran ka samayn doono degmada Allaybaday, isagoo sheegay inuu kuurgelayo xaaladaha ka jira.
Walaalayaal, maanta waxaan u baahanahay waa duco. Waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysiin xilkaa inuu Ilaahay ugu asturo. Marka hore waxaan ogahay deegaan walba wuxuu u baahan yahay. Waxaan ogahay hooyo waliba baahida qabta. Waxaan ogahay dhallinyaradeennu.
Siday ugu baahan yihiin waxbarashada, waxaan ogahay sida aynu uga marannahay golayaasha. Walaalayaal, waxaa qorshahaygu yahay ugu horrayn inaan halkan maanta ka marti qaadi ka ballan qaadi doono qaybta waxbarashada dowladda hoose een anigu mateli doono inay bixin doonto scholarship laba arday ah. Taa waxaanay ku ballan qaadi doonaa in qorshe lo aan ka yeelan doono ardayda ka soo bixi doonta secondariga sanad walba inaynan cid dambe u kaashan doonin, ay degmada Allay Baday sida degmooyinka kale ay u noqon doonto degme iyadu isku filan oo noqon doonta inay ardayda mooralkeyga waxbarasho kor u qaadi doonto. Walaalayaal, ma ihi qof ku xidhan keliya Allay Baday, waxaan ahay qof garanaya halka wax loo doono. Waxaan in badan NGO yala shaqaynayey oon wax u qorayey. Waxaan ogahay maanta markaan magaciini sido wax badan in albaabka layga furi doono. Waxaad igu wehelisiin oo ducada igu martiin in Ilaahay ii fudaydiyo hawshaasi. Ha joogo ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, inaynu ka wada shaqayno horumarinta deegaanka. Walaalayaal, aad baan ka mahadnaqaya sida aad maanta wakhtigiinni aad u soo hurteen, howlo badan oo qabyayniha aad uga timaadeen. Waxaan in leeyahay oon hadalkayga ku soo koobaya, ducada igu soo duceeya, guryaha igu soo duceeya.
Ugu dambayntii, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa guddoomiyaha cusub ku tilmaamay inuu kasban karo xilka loo egmaday.
Waxaan aaminsanahay Mustafe inuu degmada Allay Baday ka dhigi doono degmo la tartanta degmooyinka oo horumarka ay tabayso runtii gaadhsiin doonta. Annaguna xukuumad ahaan, gobol ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno oo wixii u baahdaba garab galno. Mustafe meel kale lagama keenin. Mustafe waxaa laga keenay Allay Baday gudaheeda. Mustafe waxaa og tihiin maalmahan haddii waxoogaa baraha bulshada ay Allay Baday ku yaro badnayd, u qaadan mayno xumaan, waxaan u qaadanaynaa waa xorriyatul qowlka aynu qaadannay. Waxaan u qaadanaynaa un walaalaheennaa inay jeclaayeen inay Allay Baday horumar hesho.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.